Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 9-ka bishii saddexaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah Somaliland oo war culus ka soo saartay dadkii la sheegay inay ku laysay magaalada Laascaanood, iyo wasiirkii ugu saameynta badnaa ee kasoo jeeda SSC kana mida garabyada uu ku duulo Muuse Biixi oo ka carooday arrin lagula kacay siyaasiyiinta ay isku deegaanka yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo saxiixay saddex sharci oo cawaaqib leh. Madax sare oo soo faragelisay khilaafka Mukhtaar Robow iyo Saalax Shariif. Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya ujeedka shir xasaasi ah oo Kismaayo kaga furmay taliyayaasha booliska. Iyo Maraykanka oo war ka soo saaray rag loo haystay wariye 11 sano ka hor lagu afduubtay Soomaaliya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe-sana muuqaalka, like saar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyey waryaheena oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaa. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Ciidamada Somaliland ayaa beeniyeen inay burburiyeen warshadii biyaha ee magaalada Laascaanood, iyaga oo waxba kama jiraan ku tilmaamay warar sheegaya in ciidanka ay gubeen warshadaasi. Taliyaha guutada 114aad ee ciidanka Somaliland, gaashaanla sare Maxamuud Cismaan Daari Indhayar, ayaa kasoo muuqday warbaahinta ku hadasha afka xukuumadda Somaliland xilli uu ku sugnaa warshada biyaha ee magaalada oo aysan ka muuqan wax burbura. Waxaan ku suganahay warshadii biyaha Laascaanood ee Gooja Cadda ku taale. Lama furfuran oo madaafiic kuma dhicin, rasaas lalama dhicin, waa badqabta, ayuu yidhi taliya Indhayare. Sargaalkan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamo gaara loo saaray warshadan ilaalinteeda tan iyo markii uu bilowday dagaalka oo burbur xoogan gaarsiiyey magaalada. Warshada ummadda oo dhan ayay ka dhexeysaa, waan ilaalinay oo waardiye ayaa ka ahayn intii dhibaatada ka dhacday Laascaanood. Makiinadihii way badqabaan. Waxaan leenahnay qolada leh rasaas ayaa lala dhacay ama waa la gubay inaysan waxba ka jirin. Waxaan u sheegaynaa ummadda in arrinkaas uu sal iyo raa toona lahayn, ayuu yidhi. Muuqaal ee baahisa warbaahinta xukuumadda Somaliland ayaa imaanaya saacado uun kadib markii si weyn loogu baahiyey baraha bulshada warar sheegaya in ciidankooda ku sugan aagga Gooja Cadde ee dabqabasiiyeen warshadan oo ku taala duleedka magaalada, islamarkaasna ka afduubteen laba ka mid ah shaqaaleeda. Somaliland ayaa dhaleeceen xoogan kala kulantay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo qaatay ku dhowaad muddo bila. Labada dhinac ee isku haya xarunta gobolka Sool ayaa ilaa iyo haatan dhagaha ka fureysteen baaqyada nabadda ah ee loo dirayo si loo qaboojiyo xiisada dagaal ee ka taagan halkaas. Dhinaca kalese, wasiirka warfaafinta Somaliland Suleybaan Yuusuf Koore oo kasoo jeeda deegaanada SSC ayaa si kulul kaga hadlay in si gaara loo beegsado loona aflagaadeeyo siyaasiyiinta ay isku deegaanka yihiin. War qoraala oo uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee baraha bulshada ayuu Saleebaan Koore ku qoray hadal u muuqday inuu si weyn kaga caroonayo dhibaatada gaarka ee la kulmayaan siyaasiyiinta isku deegaanka yihiin, taa oo u muuqata inuu Saleebaan Koore raaci doono wadada ay raaceen siyaasiyiin badan oo gobolada SSC kasoo jeeda xilalna ka hayeen Somaliland, kuwaas oo banaanka keeneen inaysan marnaba raali ka ahayn in dadkooda la dhibaateeyo. Waxaana kamid ah gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Warkan qoraalka ayuu ku yiri Salebaan Koore: kala duwanaanshiyaha fikirka siyaasiyiintu marnaba muhiim ma ahan inuu kala fogeeyo bulshada, taas oo sababta naceeb iyo jecleysi labadaba. Bulshada siyaasadeeda taageersan waxaan ku boorinayaa markasta inay ilaaliyaan kala duwanaanshiyaha oo aanan la maagin siyaasiyiinta ama mas-uuliyiinta aanu isku deegaanka nahnay, kala siyaasad ama xisbi duwan nahnay. Wanaagu wuxuu ku jiraa inaan siyaasi ammaantii noqon siyaasi caydii, wanaagga, walaaltinimada iyo wax isku ahaanshiyaha laga tegin. Markasta taageerayaasheeda waan la socdaa fikirkooda iyo garab istaagooda, wax kastaoo wanaagsanna waan ku taageerayaa, ayuu ku yiri qoraalkaas uu baahiyey Saleebaan Koore, wasiirka warfaafinta Somaliland. Waxaa isa soo taraya siyaasiyiinta reer Sool iyo Sanaag iyo Ceen ee kasoo goosanaya dhanka Somaliland, kuwaas oo caddeynayaan inay iskaga baxeen siyaasadii Somaliland.
Geesta kalena, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa saxiixay saddex sharci oo cawaaqib leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay saddex sharci oo kasoo gudbay heerarkii dhismaha sharciga, sida diyaarintoodii iyo ansixintii labada aqal ee baarlamaanka. Madaxweynaha oo xooga saaraya hirgelinta hanaanka dowladnimada oo ku dhisan sharci iyo xeerar nidaamiya hay-adaha iyo awoodaha dowladda ayaa saxiixay sharciga cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman, sharciga hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo sharciga korontada qaranka, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay Villa Soomaaliya. Munaasabada saxiixa sharcigaasi oo ka dhacday madaxtooyada qaranka ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga mahad celiyey xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya doorkii ay ku lahaayeen soo meelmarinta sharciyadan. Madaxweynaha ayaa labada gole ee baarlamaanka ku ammaanay sida ay usoo turxaan bixiyeen shuruucdan, dadaalkana ugu bixiyeen inay noqdaan kuwo ka turjumaya baahiyaha iyo duruufaha ku xeeran dalkeena. Dal casri ah oo qawaaniintu sareyso ayaan rabnaa. Dalkani dowladiisa tallaabo kasta oo ay qaadayso, hadday horumar tahay, hadday amni tahay oo siyaasadii tahay, dhammaan waxa ay ku saleysnaanayaan sharciyo, ayuu yiri Madaxweyne Xasan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa tilmaamay in wada shaqeynta hay-adaha fulinta iyo sharci dejintu ay horseeday in la dhammaystiro sharciyo badan oo muhiim u ah dalka, kuwaas oo uu ka mid yahay sharciga hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo noqonaya sharcigii ugu horeeyay ee hagaya hay-adda tan iyo markii la aasaasay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa xusay in dowladdu ay gacan kula dagaalamayso argagixisada Shabaab, dalkana kaga xoreynayso, halka gacanta kalena lagu dhammaystirayo shuruucda iyo xeerarka hagaya dowladnimada Soomaaliyeed oo ku suntan sareynta sharciga iyo qaanuunka. Markii uu shuruucdan saxiixayay Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa garbihiisa taagnaa guddiyadii soo diyaariyey iyo mas-uuliyiinta hay-adaha loo diyaariyey shuruucdan, sida agaasimaha NISA Mahad Salaad oo kor taagnaa madaxweynaha markii uu saxiixayay sharciga hay-adda. Dhinaca kalena, madaxda sare ayaa soo faragelisay khilaafkii Mukhtaar Robow iyo Saalax Shariif. Waxaa maalmihii dambe si weyn usoo ifbaxayay khilaaf xoogan oo u dhexeeya wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Mukhtaar Robow Cali iyo ku-xigeenkiisa Saalax Shariif Sayid Cali. Khilaafkan oo salka ku hayo guddiga tartanka adeega xajka ee sanadkan ee uu magacaabay wasiir Robow ayaa waxaa markii dambe laga gaaray xal kadib markii ay soo farageliyeen madaxda sare ee dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya Saalax Shariif Sayid Cali ayaa ka noqday warqad uu kaga horyimid guddiga uu magacaabay wasiir Robow, islamarkaasna cudurdaar ka bixiyay arrintaasi. Aniga oo tixgelinayo halku dhiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la-ah, fulinaya tallaabooyinka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa waxaan go-aansaday inaan ka noqdo warqadii aan qoray 6dii bishan kuna saabsaneed guddiga tartanka adeega xajka sanadka 2023-ka, ayuu yiri Saalax Shariif. Warqada kasoo baxday 6dii bishan Saalax Shariif ayaa waxa uu ku sheegay in guddiga uu magacaabay wasiir Robow uu yahay kuwa lagu soo xulay hanaan sharci dara kuna dhisan eex, ninjecleysi iyo kooxeysi diimeed. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa qoraalkan cusub uu soo saaray ku sheegay in arrintan uu kaga raaligelinayo madaxda sare ee dalka, si gaara ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdibarre. Waxaana madaxda qaranka ka raaligelinaya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha, wixii uu dhibsaday, ayuu yiri Saalax Shariif oo cudurdaar ka bixinayay tallaabadii uu markii hore kaga horyimid wasiir Robow. Guddiga xajka ee markii hore dhaliyay khilaafka wasiirka iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxaa xubnaha guddiga ku jira islamarkaasna xogayo looga dhigay Ibraahim Robow Cali Abu Mansuur ay walaalo yihiin wasiir Mukhtaar Robow Cali. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Faahfaahino dheeraadna waxaa laga helayaa ujeedada shir xasaasi ah oo Kismaayo uga furmay taliyayaasha booliska. Magaalada Kismaayo oo ah xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed Jubbaland ayaa waxaa si rasmi ah uga furmay shir u dhexeeya taliyayaasha ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa dowlad goboleedyada. Shirkan oo uu furmay taliyayaasha booliska dowlad goboleedyada dalka iyo taliska guud ee booliska federaalk Soomaaliya ayaa waxaa si wadajir ah u furay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Shirkaas oo socon doona muddo 3 maalmooda ayaa looga hadli doonaa heerarka kala duwan ee booliska dowlad goboleedyada iyo kan federaalka ay ka wada shaqeynayaan, sida lagu sheegay qoraal kooban oo kasoo baxay furitaanka shirkan. Inta uu socda shirkan ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saari doonaa horumarka tababarada ciidanka iyo sidii loo mideyn lahaa aqoonta booliska heerarkiisa kala duwan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Shirkan ayaa kusoo aaday xilli xasaasi ah oo dalka ay ka socdaan howlgalla ka dhana kooxda Al-Shabaab, isla markaasna laga xoreeya deegaano horleh oo sanado badan gacantooda ku jiray. Booliska ayaa qayb ka ah qorshaha xasilinta deegaanada ay qabteen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka.
Oo wada guluf ka dhana kooxda argagixisada Shabaab. Dhowaan unbay ahayd markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar ku tegay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland si loo dardargeliyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo hore madaxweynaha uu u booqday deegaanada la xoreeyay ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Talisyada booliska ayaa inta badan ka duwan talisyada kale ee ciidamada, waxaana ka dhex jira wada shaqeyn wanaagsan, taas oo fududeysa in inta badan ay iska kaashadaan soo qabashada dambiilayaasha iyo weliba magacaabista saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliska. Balse waxaa tani la filayaa in waxweyn ay ka bedesho qorshooyinka ku aadan deegaanada lagala wareegay Al-Shabaab iyo in halkaasi laga hirgeliyo xarumo boolis, taa oo iska kaashan doonaan taliska guud ee booliska Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Waagaagi daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa Mareykanka waxa uu war ka soo saaray rag loo haystay wariye 11 sano ka hor lagu afduubtay Soomaaliya. Mareykanka ayaa dacwad dembi ah kusoo oogay laba nin oo Soomaaliya oo la sheegay inay ku lug lahaayeen tallaabo ee burcadbadeed Soomaaliya ku afduubteen wariye u dhashay Mareykanka sanadkii 2012-kii. Michael Scott Moore oo ahaa wariye ajnabi ahaa oo haystay dhalashada Mareykanka iyo Jarmalka oo ku dhowaad 3 sano magaalada Gaalkacyo afduub loogu haystay ayaa la sii daayay bishii Seteembar sanadkii 2014-kii. Bayaan ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha degmada Koonfureed ee gobolka New York ayaa lagu sheegay in Maxamed Taaliil Maxamed iyo Cabdi Yuusuf Xasan lagu helay dembi ah inay caawiyeen burcadbadeedii afduubatay wariyaha, islamarkaasna ay ahaayeen labadii qof ee muhiimka u ahaa ee doorka weyn ka qaatay afduubkaasi. Master Mejel ayaa sanadkii 2012-kii laga afduubtay meel u dhow garoonka Gaalkacyo, sida ay xaqiijiyeen maamulkii xilligaas. Maanta garsooraha wuxuu dembi ku helay laba qof oo door weyn ka cayaaray afduubkii in muddo ah lagu haystay Soomaaliya wariye Mejel, kuwaas oo kale ah Maxamed Taaliil Maxamed iyo Cabdi Yuusuf Xasan, ayaa lagu yiri war ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha degmada Koonfureed ee gobolka New York. Mareykanka wuxuu faahfaahin ka bixiyey dembiyada kala duwan ee loo haysta labadan qof ee la sheegay inay ka qayb qaateen falkaas. Xafiiska xeer ilaaliyaha gobolka Koonfureed ee New York ayaa ka dhawaajiyey in Maxamed Taaliil uu xilligaasi ahaa sargaal ka tirsanaa ciidanka Soomaaliya, kaalina ka qaatay in la handado wariyihii u dhashay Mareykanka ee burcabadeeda qafaalatay. Taaliil oo ahaa sargaal ka tirsanaan jiray ciidanka Soomaaliya wuxuu ka tegay shaqadiisa si uu u hago burcadbadeedii afduubatay Mejel. Wuxuu qaatay hub iskugu jiray qoryaha iyo bambagacmeed si loogu handado Mejel oo gacanta ugu jira burcadbadeeda, ayuu yiri. Dhanka kale, warbixinta ayaa lagu sheegay in Cabdi Yuusuf Xasan oo kamid ahaa mas-uuliyiintii Soomaaliya ee xilligaasi lagu helay dembi ah inuu burcadbadeeda uu ku hogaaminayay lacagtii madax furashada aheyd ee laga codsanayay qoyska wariyaha si loo sii daayo. Xasan oo ahaa wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga ee gobolkii lagu afduubtay Mejel wuxuu ku tagrifalay awoodiisa, wuxuu burcadbadeeda u horkacay dadaalo lacago madax furasho ah loogu weydiisanayay hooyada dhasha wariyaha. Xeer ilaaliyaha degmada Koonfureed ee gobolka New York ayaana intaasi ku daray in Mareykanka uusan ka hari doonin cid kasta oo dhibaato u geysata muwaadiniintiisa. In dambi lagu soo ogay raggan waxay ka dhigan tahay in wakhtiga uu dhacay afduubka iyo masaafada dhuulkii arrintan ay ka dhacday ee wax saameyna ku yeelan in cadaalada loo horkeeno dadka afduubka dibadda ugu geysta muwaadiniinta Ameerikaanka ah, sida si cadaalada ay u helaan dhibanayaasha ee waxyeeladu kasoo gaarta weerarkaasi ka dhanka ah shacabka Ameerikaanka ah, ayaa lagu yiri warkaas. Wariye Major markii la sii daayay sanadkii 2014-kii waxaa garoonka diyaaradaha Gaalkacyo geeyay maleeshiyaad Soomaaliya oo hubeysnaayeen. Xilligaas oo laga afduubtay Soomaaliya wuxuu cilmi baaris ku sameynaya buug uu ka qoray burcadbadeeda Soomaalida, waxaana xilligaas deegaanada lagu afduubtay ka howlgeli jiray burcadbadeed Soomaaliya. Mejel wuxuu markii dambe qoray buug uu ugu magac daray 977-kii maalmood ee afduubka ay ugu haysteen burcadbadeeda Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, wanaga inta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalkan ee ka hela xogihii ugu dambeeyay gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidiina halka hoose noogu reeba ee la xiriirta wararkan, muuqaalkana lasii wadaaga asxaabtiina, laagtiinana waxa ay qayb ka qaadanaysaa daawade sidii uu muuqaalkan u gaari lahaa asxaab cusub. Tan iyo warkankan xiga intaanu dib ugu kulmi doonana, waxaa idin leenahay nabadgelyo.